Waa laga saarayaa meesha. Waxaa lagu soo ciyaarsiinayaa ku kale nin magaranaysa kulmiyeysan. Nin horta wuxuu doonayaa Muuse Bixi maayarada inuu la wareego. Imaa Kulmiye wuxuu la wareegay Burco, maayarka Burco imika Kulmiyaa la wareegay, mid Kulmiyuu u dhiibay. Maayarka Hargeysana wuxuu doonayaa inuu Kulmiye ka dhigo. Labadaa waaweyne caasimadood ayuu Muuse Bixi geed dheer iyo geed gaaban buu fuulayaa intaan doorashada dhicin, horta inuu maayarka gacanta kaga dhigo. Laakiin
Topigeeni nagu soo celi, halkaa waan ku yara soconee.
Marka ninkan uu ku adkaaday, ninkan uu ku adkaaday, ii soo qabo. Nin uu dhaga adkaaday ninkan ina Mooge uu dhaga adkaaday, wuu isxajiyey si walo nin weyn iyo nin yarba ula hadlo, laakiin waliyo bilay ka tahay wala dhaqaaji waaye. Marka ninkan waa loo fikiray, waxaa la yidhi niyow meeshaa laga tuura saax, meeshaa laga ama dee isagoo saa u taaganba baawarkiisuna hala naaqusiyo, ma garad. Iminka ka yare maarata kala muxuu ahaa maayar ku-xigeenka ayaaba maayar caadiya moodaayo, macnaa saxiixiisa la socday. Maxaa qaldan? Waxa weeyaan isagaa imika wax kasta soo qaado oo waxyaaba badan macnaa hadduu dhahdo xaggaas maaragtay mashaariicdaas xaggaa ka daawa laga diinayaa, xaggan daanta kale ha loo soo wareejiyo. Hadduu dhahdo horta daanteeda isagaaba gacanta ku haya, kaa yare daanteeda saa gacanta ku haya. Waxa weye macnaa maayar Mooge macnaa meeshaada ma yimaadanayo. Maayar Mooge wuxuu ku yidhi daantaadaa hayso, anuguna daanta ma haysanay, caadi noogu kala barh buu ku yidhi, ma garat. Marka waxa weeyaan niyagu ninkaas saaxe waxa weeyaan ninkan maayar Mooge ku taagantay saaxe. Maanta waa la wareysatay, wareysigan waa maanta.
Aa, maanta wey, maanta wey.
Maalin hore maaha, nin baa sheegsheegay waa maalin hore.
Ka hadlay Yaxya muu ahayn maalintaas, wuxuu moodaya maalinta Kulmiye ka hadlay moodaya, laakiin waa maanta la wareystay.
Waa maanta la wareystay, niya uu yaabay wallahi, meel alla meel uu kaxa garan maayo.
Waar arkay, maanta la wareystay. Hadalkeenu doonayna horta wuu yidhi, anigu intaasaan ka doonaya. Marka maanta anigu waa taageersanahay Cabdi ina Mooge, waa taageersanahay. Waxaan ku dhaliilayaana waa intaas. Intaana waxaan leenahay iminka waa taageersanay ina Mooge sidaa iminka saxda ah. Ina Axmed Mooge waa taageersanay, aradeer u sheergalee adeer abdo waa taageersanay, maadaamuu yidhi kursigan Ilaahay baa i keenay, xiniyaha raggaygana waa ku fadhiya uu yidhi. Waanu hambalyeynayna ina yaroo Isxaaq, in mid kaloo meel laga soo ciyaarsay Isxaaq amba ku sheeg amba dabadheer ku sheegoo wax ka shaqeynaya kursiga ina Mooge ugu imanaya ma jirto hadduu sidiisa ugu shaqeyn wey. Inanka yaraa waa run, waxaan doonayna dhasbiinka dhigo. Inanka yari markii hore hor cararo, markii hore ee feerasuul la yimi ayuu inanka yari ina Mooge hor cararo. Markaa maadaama iminka hoos u dhigay uu ku yaraa dhasbiinka geliyey, halkaa dhasbiinkaa kasoo qaylqayliyey. Iminka dhasbiinka la geliyey, waxaa xadhigga meelaha ka shaqeynaya waa maayirka, waxaa meelaha ka hadlaya waa maayirka. Kii yaraa lama hayo, dhasbinku saa u geliyey. Annaguna waxaan ku leeyahay dhasbinka ku hay. Waxaas waa caynkaas, yaan koofiyadaada lagu ciyaarin. Markaa waan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay baawarkaa ku shaqee. Maalintii Ilaahay kaa qoraa lagu kaxaynay, maalintii Ilaahay ku keenayna waa la keenay. Muuse wuxuu siina Mogayuu iman, uu kuu diiday xilka inaad Kulmiye iska sharxdid. Muuse uu kuu diiday. Ilaahay baa qoray inaad Wadani ku noqotid, Wadani iska soo sharxdid, ka soo baxdid. Ilaahay baa ku qoray hadafkaad lahayd inaad tahay maayiraad doonayso, maayirka Ilaahay kaa dhigay. Muuse kuma keenin, Ilaahay baa ku keenay. Xildhibaanada ku doortayna waa 10 xildhibaan baad ku leedahay meesha. In adeerada haddaad sida togan iyo si dadban iyo si togan ba ula socotid, dhammaan garabkaaga ahaanayaan ya. Laakiin haddaad qab iska xidhatid kabadhaa dheer oo aad iska weynaysiisid, dee dhasbinkay ku gelinayaan. Marka waxaan ku leenahay guushu waxay kugu tahay waa markaad raggaaga wadatid, inamadaada wado. Sagaal baad leedahay, ina Kahin baad sitay. Hadday isku wada yimaadaan qaaqlayaasha gaajadii, wax allaala waxay ka qaadayna Moge ma jirto. Laakiin raggaaga dhaqo, uu tobanka sagaalkaaga kala dhaqo, wada taajir ha noqdaa. Nin walba wuxuu qaadanaya ha qaato, nin kasta waxaan kuri wuxuu doonaya ha qaato. Sagaalkaa inan ee halkaa ku jira waa inay wada taajir noqdaan. Adiga waanu ku aragnay, waxba kuma soo kordhinay. Ina Cabdiraxmaan Solteeka markuu halkaa joogay waxaad moodaysa tarank la cafuufay intaasuu leekaa, adna weli garanka yaraa weliba kaa sii weyn. Yeelka xildhibaanada kale ha naaxaan, adigu iska dhuubnow. Adigu haddaad aad wax kale ka sheekeynaysid, war aakhira danteeda wixii dagan ku haameeyay maraysa. Aakhira danteedii wixii dagan ku haameeyey.
Marka waxaan leenahay xildhibaanada kale, adeer, haddaad adigu wax kale u jeedid oo durbaano kale kuu baxayaan, adeer, kuwaana u baxayn baa qaadanaya waddada uga leexo, ha siiya, ha qaataan adeer. Xildhibaanada kale waxaan leenahay garabkiisa ahaad markuu dee idila tashado talada arrinka iyo siyaasadaba si dadban iyo si tukanba markuu idinku sheego, wixii idinkuna waxa ku kordhinaysaan aad u sheegtaan. Halka kale habeeya, ha la habeeya halka kale. Abaadii caarkeeda hoosto ee adeer ha kala gurato. Ar soo dhawaa Abrisow. Abrisow, ma waxaad leedahay ninka hore waa la keenayaa iyo Muusa ballan qaaday miyaad tidhi? Qoladay bahayeyga Arab waxaan leeyahay ii bahayeyda. Waa caynkaas. Waxaanu leenahay odayaasha reerka xildhibaanka, xildhibaan hore, ninkaa mas'uulka ah ee Arab ee halkaa lagu dilay, gacan ka xaqdarin ha disho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Muhiimaddeedu waxa weeye kii ninkii la keenay ee maanta la aasayey ee la iskugu yimi ee laga dul ooyayey wuxuu kaga duwanaa ma jira. Ninka Arab ha la soo qaado. Waxaan leenahay Muusow, Arab malaa waa ku aamuseenoo waa ku daayeene, haddana xagga hoose kaala soo hadla, laakiin dee wax aynu ka arkayna hadlayaan ma jirto.
Maxamed waa ku salaamaya, maxaa farco.
Soo dhaweynaada.
Anagu arkayay maanta horta kaa labadii meyd lama soo wada qaadin, hal baa soo qaaday miyaa?
Kii Sacad Muuse la soo qaaday, kii Arab baa laga yimi.
Oo kaa oo wiilay daraad bacsadee. Horta Allah u naxariisto meydkaasu, maalin khayr qabta baa la aasay oo 15-ka Shabcaan. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigiisa iyo dembigiisa inuu waxa weye wiil dee la shirqoolay buu ahaa oo la dilay, si kastaba ha loo dilay oo siyaasad ku baxay. Allah u naxariisto lana. Laakiin waan arkayay qolaas siyaasad dhex marsanaysay oo meesha ilmo sii deynaysay. Meesha laba nin baa ku dhintay oo reer Somaliland, si kastaba ha loo laayee. Labadaba inaad si isku mar la wada aaso oo ragga lasoo wada qaaday ahayd, ma garanaysaa? In labada meyd la kala, ma garanaysaa, la kala buunbuuniyo. Anigu waxaan u arkaa halkaa waxa weeye in dadka ku nool Hargeysa inay kala xaq badan yihiin, maxaadow.
Ku socon adeer.
Waxaan u arkaa anoo aanan dee ixtiraamayo maadaama anu ahay wiil reer Issi Khaatuma, ma garanaysaa?
Soo dhow, soo dhow.
Marka inaadeer waxaan leeyahay qoladii reeriyaha noo ahayd oo Arab ma seexata waraa uu yaal, xagee aadeen? Ma wiilkii Sacad Muuse ayada ka ficnaaday miya midkiinni? Yana waa su'aal dul taallo weeye Arab iyo inta aadno iyo dhammaan, ma garata? Waxaan leenahay yaa dee soo qaada xildhibaankiyo bal fiiriyo baada ya.
Kuwani daan baa jaban, xiniin baa la jaray, xadhig baa lagu rooriyey ballaadhan.
Wallahi maxaad waa runta wallahi.
Wadnaha ururay, talaagadaas 3 cisho lagu baktiyey.
Absolute.
Waxaasay nagu shubeeneen.
Inaad may waxaasoo dhan way qorteen, intaasoo dhan way ku beretegayaan kuwanu. Intaasoo dhan waxa weeye waa lagu waxa weeye rikoorka gashadeen waxaasoo dhan.
3 cisho in laga baktiyin, 2 cisho laga baktiyin inuu ku shidnaa, yaa kala garanaya?
Yaa kala garanaya? Qofku wuu shirayaa, ma garat? Teeda kale Maxamedow, qofka erba hadda erbada casriga baa taala meesha la dhaho waxa weeye Muqdisho. Qof markuu saa dhinto erbada lagu dhuftaa, ma garat?
Aanu jirkiisu bedelahayn.
Waa unu isbedelayn oo qofku, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Maxamedow, waxaan leenahay waniyahow meedka cadaalad ha laga oo meedka beenta ka daaya, meydka beenta ka daaya. Inkaaba dembi ugu filan ba meydkii, waayo waxyaalahan meydka haddaad dembi ka gashaan oo waxyaalaha aanan jirin ka sheesheegtaan, waninka waana de ninka xaqiisa la raadi, waayo reerku ka dhashay oo raaskii hoose aabihii dadka wiilka xaqiisii sidii loo raadin lahaa iyo dadkii wiilkaa dilay. Annagu haddaan ummadda Soomaaliyana waa ka xunnahay, nin aqoon-yahan uu ahaa.
Laakiin in siyaasado kale la dhexgeliyo oo badweyntii hawada laisku haysta la dhex iyo waxyaalihii magaranaysaa ee hawada iyo beledii isjiirasay diyaaradii shalay isku dhici gaadhay magaranaysaa wareere. Marka Maxamedow, waxaan leeyahay qoladii reereeyaha Arabna waxaan leeyahay walaawayaal dee soo qaada xildhibaankiina soo qaado, bal dee guriga adna keeno baadhasna ilaa adna waa dhakhtarade magarat.
Haa, adna hadlaysay maanta arkayo la waxaa isbedelay iyo ganacsi soo dhawo calow.
Calow, soo dhawo.
Ruxaani, ruxaani, soo dhawo.
Waan dhawe, waa ku salaam. Adi odayaasha kale ku jira guluubka waan salaamayaa. Waa salaaman tihiin. Nimankana waxaa isla boojay dadka qofka horta nina tiisa dhaafi maayo. Inankay waxa weeyaan maalintiisii buu dhintay. Gacan ka xaq darar baa dishay, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dadkaas dilka geystay dowlad buu u yaalaa falkaas say usoo qaban lahaayeen iyo maaragtay say uga shaqayn lahaayeenba. Laakiin nimankan mada iyo xaaskaa qubaya ee meydka u kala eexanaya ee waxa weeyaan ayagoo dadkii dadka laayay ee ugu qacan ku-dhiiglayaashii ugu badnaaya oo ilmayaal yararoo 7 jira suuqa ku tooganayay oo waxa weeye maalinta dad dhintaana intay suruursadaan xabaalaha soo tubaya, maalinta dad qiimali dhintaana la odhanayo cidibay nagama dhimanin. Ee labadaa wiilee midna shaqaalaha rayidkaa ahaa, midna uu ahaa xildhibaanka qaran ee xaggan iyo xaggaaba matelayey ee magac iyo maamuuska lahaa ee maanta laga soo qaaday dameer bakdiyey isagana ay tiatay.
Waay.
Waxa weeye aan cidi ka hadlayne, Cabdilaahi Darawal ka hadlayne, adna aadan ka hadlayne.
Waxay yidhahdeen waa qolama way soo qoreen, qolamaa tahay?
Yaa in adeer.
Qolama weeyaan bay yidhahdeen.
War qoladeeda maxaa ku falaysaan? Naga qoladeeda waxa weeyaan ninkaa islaamkaa baanu nay dee ee TikTokta ku jira.
Haaniyo qoladaaday doonayaan, waa qolamaa tahay?
Anu inaan Garxajis baanay.
Yaa ka tahay Qarxaj?
Cidagalaana in adeer.
Ku soco. Carabkii maxay u hadli leeyihiin ay u qarinayaan inankooda dhintay? Muuse ugu sheegi waayeen meydku kala lexdo kii arabna koodiina soo qaatay, muxuu ugu sheegi waayeen?
Arabka anagu arabka horta dee waxa weeyaan annagu ummadda ma kala jeclin, waxaanu jecelnay ka Arab iyo ka Isaaq, Isaaq oo dhan iyo maaragtay ka Samaroon, ka Ciise, ka Gadabiirsi, ka kale, ka Gabooye. Ummaddu inay xaq le ahaato oo dadku sinaadaan baan annagu rabnaa. Annagu ma rabno Somaliland ama Garxajis oo keliya haysto ama Habarawal oo keliya haysto ama Gabooye oo keliya haysto. Annaga Somaliland reer reer haysto uma baahnin. Waxaan u baahannahay dadkoo walaalaa, gacmaha is haysta, midooba dhan ka soo wada jeesta, qof ka wada dhinto. Laakiin Somaliland maaragtay kala nool uma baahnin annagu. Taanu ka hadlaynaana waa taa. Inankan inamadan meesha ku dhintay waa inamadayadii, annagaa ka xun, waa garabkayagii baa baxay. Dadka falkaa geystay in la hor keeno maxkamadaha annagaa codsanayna.
Ma qabtaa inay Muuse ka dambeeyeen kooxda halkan haysataa inankaa dilkiisa?
Haayo, 100%. Marka innagoo aan siyaasiyiin ahayn falka siday u wadaan nimankani horta waa niman aan siyaasadda wax ka aqoon oo waxa weeyaan qacantooda iyagu isku gowraca. Nimankaasi waxay sheegeen inankaasi inuu dowladda Soomaaliya u shaqaynayey, inuu raadaalka diyaaradda waraaq ugu soo qoruu soo gudbiyey. Ilaa hadda waraaqdii may soo bandhigin. Waxay sheegeen nimankaasi inay iyagu lug ku lahaayeen oo ninkaa qacan ka geysteen sidii loo dili lahaa. Sababta macnaheedu waxa weeye, anu maanta haddaan airportka Hargeysa ka shaqaynayo oo shaqaalo dowladeed ahay oo dowladda Xamar lacag ii soo dirto oo waxa weeye anaan biinkoodhka gudbiyo.
De waxa weeye haddii meesha wax iga soo gaadhaan, macnaheedu waxa weeye aanu ismaan gaadhsiine. Dee waxa in lay dilo kow kaa dowladda Soomaaliya, soo maaha sidaa?
Ila iyagaa sheegay waxaad u gudbisee.
Ilaan iyagaa sheegaye.
Ku soco.
Ta kale qofka bini'aadanka ilaa caqli baa lagu daraaye, xitaa haddaynanka adeegsadeen inay yidhaahdaan bay ahayd, dee war meesha iskaga bax horta, gacanta waxaan ku hay intaanad soo gudbinba ka bax waddanka si aan lagu dilin. Laakiin meeshii sii fadhi, annaga hadhow ku sheegayna markaad mayd noqoto.
Waxaasoo dadi waa dadku laayay Muuse ee Dhulbahante, waa kuwa waa dadku laayay xasuuqay wey maalin keliya.
War Muuse.
Wakaa dadkaas xasuuqay, godkaa lagu guray, kuwa waa Dhulbahante dadku laayay weeye.
Maalinna uma ooyin, waana dadku madaxweyne u ahaa, waana dadku madaxweyne u ahaa.
Maalinna uma ooyin. Waa 100, 150 qof, 250 qof ee halkaa ku jira. Isagaa laayay, isagaa laayay, maalin keliyana uma ooyin.
War oday.
Weliba xafladay dhimashadoodii xafladay dhigteen, xaflado ayay dhigteen.
War xafladaa la dhiganayaayo waxa weeye nidaamkan annagu uu Muuse wado. Horta Muuse waa shaksi, qabiil ma aha. Waxa weeye waa qof xun, waa waslad xaaraana Ilaahay inoo soo diray, Somalilantii quruxda badnayd baabiiyey. Rijaal buu ahaa. Waxaan kuu sheegayaa dowladdii ninkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dhintay ee la odhan jiray waa dembiile, hadhaagiisii ka hadhay ee dadkan mataqaanaa ee ilaa nidaamkoodii la soo shaqaynayey, ninka Cabdilaahi Yuusuf ka mid uu ka mid ahaabaa ku jira, ninkana ka mid a. Ninka Cabdilaahi Yuusuf la yidhaha taariikhdiisii markii u horreysay uu Puntland ku soo noqday, reer Puntland buu dabgeliyey, waxa weeye wuu baabiiyey, qabaa'il buu dhex dhigay, qoloqola laysku dilay, Habar Cismaan iyo Habar Balaaye iyo balaayo oo tii wixii ka dhacay la ogaa. Isagoo cararayo Xamar galay. Xamar waa kii dabka geliye, Hawiye iskugu dhiibay. Markii dambe waa kii Hawiye ka adkaaday, wuu cararo, haddana Xabashi buu galo, Xabashi buu waddankii keenay. Xabashidii waa tii meeshii lagu laayey. Muusena waa la mid, 94-kii buu yimi, Somaliland buu iskugu dhiibay, waa tii wixii meesha ka dhacay la ogaa, wuu ka tegey. Hadduu soo noqday, madaxweynuu noqday. Ninkii la islahaa dee dembigii hor iska maydhayaayo, wuxuu iska nin wadaadu noqon doonaayo toobadkeena. Adiga ogo dhimashadii hore iyo dilalkii hore loo geystay boqolaalka ahaabuu haddana kusii daray. Reero dhanoo uu xasuuqay baa markii hore buugga ugu jiray oo cid walba leh. Maanta waa kaa Somaliland baabiiyey ee meelihii xuduudihii loo dhiibay ee dadkii la leeyahay soo idinkan Isaaqa nagu soo yaacaya uun maydaan waxbaba iska celinba. Iyo 30 sano dowladdii wixii uu aadaa guri jireen annaguba ka cabsan jiray horta xaggay qabteen? Iyo aakhiri licibkii waa kaa Xabashi inoo keenay dee ee nagaga cararaya. Marka nimankaasi waxa weeye waa niman qacan ku dhiiglayaala ummadda Ilaahay maaragtay uu kusoo dhex tuuray. Waxa weeye iyagaa lagala xisaabtami doonaa. Muuse waa ninkaa keenay dadkii dalkan iyo dadkaba u soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa inuu u kala abtiriyo, ee kuwii waaweynaayee maaragtay waddankan soo halgamayna xabaashooda aanu tegin, kuwa yararee maaragtay waxa weeyaan shacabka iska mid ahaana uu buunbuuniyo oo maalin walba aas qaran loo sameeyo. Waxa weeye ninkaasi waa ninka noocaasa. Marka Ilaahay horta haynaga qabto. Marka anigu waxaan qabaa, fikirkayga waxaan qabaa, ninkaa meeshaa lagu dilay ee inankee inaga baxay, ee aqoon-yahankee inaga baxay, ee mustaqbalkii dalka ahaa, ee waxa weeye dalkan horseedka u noqon la, ninka dilay waa Muuse. Sababtoo ah sida loo buunbuuninayo, sababta waxa weeye ummadoo dhami sidii markii sidaa loo dilayba durba laysku yaacay, 20 wasiir la diray 2019-kii, 26-kii August wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii diyaaradda airportka Hargeysa ka howlgeli jiray. Inankaa si caatifadaysan baa looga eriyey madaarka. Weliba 42 qof oo shaqaalaa bay haayeen oo ummadda reer Somaliland oo dhan isugu jira, oon cid kale ka tirsanayn, oo weliba Isaaq u badnaa. Intuu airportka Hargeysa ka eriyey in adeerkiisii uu madaarka u dhiibtay ee isaga ku shaqaynayay rayidkiisa iyo fikirkiisa, intuu inamadaa eriyey. Dee nimanku niman aqoon laba ahaan, hadday aqoon doonteenoo meeshay shaqo ka helayeen ay tegeen, inaad wad la daba doonato oo tidhaahdo waxa weeye waa caynkan, oo inan yar intaad maaragtay tidhaa hadduu la doono ila waa meyde, ninkaas waxba muu geysan, waxa weeyaan way.